Shir jaraa'id ay si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabteen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Injineer Mawlid Nuux Ibraahim oo ay hareero joogaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi gaadiidka, waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen safar ay ku tageen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo ay kulan kula qaateen Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika oo mashaariic muhiim ah ka fulinaya dalka Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, waxaana uu sharaxay muhiimadda safarkaasi iyo mashaariicda dhammaaday iyo kuwa cusub ee dalka laga fulinayo. Maareeyuhu waxa uu shaaca ka qaaday in aanay jirin daraasad la sameeyey oo soo baxday oo ku saabsan mashruuca wadada Wajaale Bypass iyo halka ay marayso.
Safarkii aan ugu maqnayn magaalada Nairobi, mashaariicda kala duwan ee qaranka iyo ay ka wada shaqeeyaan African Development Bank, mashaariicdaas oo kale ah mashruuca Lowyacaddo Fardaha Borama iyo mashruuca kale ee kale ah muxuu ahaa Hargeysa Oodweyne Burco. Guud ahaan mashaariicdaasi waxay marayaan meel wanaagsan. Waxaa soo dhammaaday sidii mar horeba aanu sheegnay daraasadii Lowyacadda Fardaha Borama u dhammaatay, laakiin waxay ahayd inay sanadkan gudihiisa hay bilaabanto ayay ahayd mashruucaasu bilaabmay ahayd. Macal aasif waxaanad gacmaha ku hayna amba dee muxuu ahaa gacantaada ku jirin, had iyo jeer muxuu ahaa waxaa dhacaa procedurekiisii iyo nidaamkiisii. Waxaanad ogsoontihiin, dadku waxay wada ogsoon yihiin dhammaantood guud ahaanba, marka hay-adaha caynkan oo kale lala macaamilayo inuu waktiyo badan ha soo jiitanto, waayo inta badan ee ku jiro waraaqaha amba documenti u ahaado mashruucu yaa fara badan, iyadoo la tafatirayo amba wax badan laga saarayo. Way ka duwan tahay mashruuca aad maanta cagafyadu u istaaran yihiin halkan markaas isla markaaba had dhaqaajin karto. Guud ahaan mashruucaasi wuxuu marayaa gebagabadii, uuna soo gebagabooday. Waxaan rajaynaynaa 6da wiiga soo socda insha Allahu tacaala in lagu shaacin doono qaybihii xayeysiinta amba hawada ku galayay ee shirkadaha lagu kala qaadanayay, labada shirkadood ee kale ah ta dhisi doonta haddii alla idhaahdo iyo ta kormeeri doonta. Labadaasna waxay noqon doonaan haddii alla idhahdo laba shirkadood oo caalamiya haddii alla idhaahdo. Waxaa mashruucaasi had iyo jeer dadku isweydiiyaan ama dadku inta badanna weydiinayeen waa wax cawaaqib meesha yaalla waddadaasi inaha ay marto. Waan ogsoonnahay baahida loo qabo deegaan ahaan, dad ahaan, bariga Afrika guud ahaan. Walow waddadu had iyo jeer hay horumarka ka qayb qaadato, tani way kasii duwan tahay iyo waa nolol, waayo dadka iyo deegaanada hay marto baahida loo qabo ama guud ahaanba qaranka iyo guud ahaan Afrikaanku way ka dheragsan yihiin. Mar haddii intaasi jirto, dhulka hay maraysa waxa weeyaan dhul saxara ama semi-desertia ama saxara xigeena iyo dhul buuraleya iyo dooxyabaa. Sidaa laajligeed wax badan oo laga fikirayay baa jirtay. Dhisaankeyga hore uu soo dhammaaday, mararka qaarkood daraafyada dib baa loo soo celiyey, waana imika la dhamaystiray. Mashruucaasi sidaan ka dhawaajiyey 6da wiiga soo socda haddii la idhaahdo inuu kusoo gabagaboodo heshiisyada inaha dhidhiman yaan rajeynayna insha Allahu. 6da bilo, 6da wiig ka bacdina la xayeysiin doona insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer, isku hayo iskama hagraday tidhaahdaa, mashruucan wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda wada socdaa iyo guud ahaan qarankuba wuxuu ka galay gurmad fara badan, waana shaqadayadii xaqiiqatan. Iyadoo taasi jirta, had iyo jeer dadku waxaad moodaa inay su-aalahay soo celinayaan si siyaasiyana hay mararka qaarkood u yar dhigaan. Taasna waxaan odhan lahaa mashaariicda iyo horumarka ummadda inaan la siyaasidayn. Waxaan halkaa ka wataa, had iyo jeer muu bilaabmay, muxuu bilaabmi waayey, dib u dhac baa ku jira, lama ogola. Inahaasiba mararka qaarkood inaan dad aan ehel u ahayn ama xog badan aan ahayn hay ka soo baxaan. Waxaan u xaqiijinaa guud ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan deegaanada haymarto iyo guud ahaanba geeska Afrikaba, mashruucaasi insha Allah uu bilaabmi doonaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu Ilaahayna wada joojiyo iyo isagoo socda iyo isagoo dhammaadayba Ilahay nagu simo. Waan jecel lahay inuu intaan nool nahay amba intaan joogno amba intaan hawshaa gacanta ku hayno bilaabmo una dhammaado haddii alla idhaahdo. Kaasi waa kaa. Nololna kama horeyso deegaanada hay marayo iyo guud ahaanba inahaas mashruucaas marayo. Mashruuca kale Oodweyne, mashruuca kale Hargeysa Oodweyne, isagana wuu dhammaaday mar hore daraasadiisa, macnaha shirkaddii qaadan lahayd oo dhammaatay oo ay ku guuleysatay. Afar shirkadood oo caalamiya ayaa markii dambe isku soo hadhay, afartii baa mid laga doortay. Afartii midkii laga doortay waxay intuba la shaqeeyaan oy shaqo wadaag leeyihiin Baanka Horumarinta Africa.
Baanka Horumarinta Africa afartaa shirkadoodba waxay u hayaan shaqooyin waaweyn oo kala duwan oo ay ka hayaan waddamo kala duwan. Shirkaddii markaa ku guuleysatay waddan waddamada Afrikaanka ka mid ah ayay ka gashay, muxuu ahaa, ayay khalad ka samaysay. Wuxuuna African Development Bank amba Banka Horumarinta Africa uu xaq u leeyahay in shirkadda iyaga hawlo wada macaamilaan hal macnaha hadday ka shaqeynayso guud ahaan regionka o dhan ama muxuu ahaa Africa o dhan, qaaraddo dhan hadday ka shaqeynayaan, waxa ula macaamilaan sidii hal hal waddan ay ka shaqeynayaan. Sidaas darteed shirkaddaasi waxaa lagu abaalmariyey khaladkii ay ka geysatay dalka Uganda. August 30-keygii, bishii waxaan soo dhaafnay 30-keygii ayaa khaladkaasi lagu xukumay. Mar haddii shirkaddaasi ay xukumeenna, waxay ka joojiyeen shaqo wadaaggii hay Baanka Africa la lahaa. Tii waxay keentay in waxoogaa dib u dhac labada bilood u yimaado. Marka waxaa loo wareegay shirkaddii ku xigtay oo iyaduna internationala. Taasaa markaa iyaduna waxay socotaa howlaheegii intii ugu dambeysay hay maraysaa. Waxaana iyadana isla soo qaadanay haddii Alla idhaahdo in muxuu ahaa 3 4ta wiiga soo socda, haddii Alla idhaahdo, in lagu soo gebagabeeyo laguna bilaabo daraasaddii shirkaddaas ku bilowday. Waxa intaa raaca inta daraasadaasi socotana in loo raadiyo sidii tii kale galbeedka oo kale wixii lagu dhisi lahaa, implementationkeygii amba muxuu aha shaqada lagu fulin lahaa qaybta dhismaha. Ogsoonaada, daraasaduhu waxay ka muhiimsan yihiin waddo lagu degdegay oo la dhisay. Imiga waddadaasi iyo ta kale Ceerigaabo Maydh inta waxaan naqaanaa labada daraasadoo la sameeyey wixii ku baxaya, goortay dhammaanayaan, goortay bilaabmayaan, wixii loo baahan yahay. Sidaas si lamida tanna intay daraasadaasi socoto waxaa la raadin doonaa insha Allahu, ha u ururin doonaa dhaqaalihii ku bixi lahaa. Waxaa intaa raacaa waddooyinka dhex marmari doona suuqa Waaheen, suuqa Waaheen oo dib loo dhisayo, dib dhiska ku socda suuqa Waaheen, in iyadana wadooyinkii si aan mar dambe ayna noogu dhicin masiibadii dhacday, wadooyin fiican oo tayale wanaagsanna loo sameeyo, macquulla ku ah suuqa qurxintiisa iyo nidaamkiisa. Taasina insha Allahu waxay noqon doontaa qayb ka mid ah. Guud ahaan baanka iyo tiimka igu hogaaminaya wasiirku waxaan isla soo qaadanay barbarkay ka baxda barbarkay la qaalana, iyaguna xaggooga hay dadejiyaan, inaguna xaggeenna hadba diyaar baynu ahayn. Guud ahaan wakaaladda iyo wasaaradda ammaan badan bay u soo jeediyeen, sababtoo ah mashaariic fara badan oo hay la wadaan Afrikaanka xaqiiqatan innaga xaggeenna wax la yaalaan mooyaane, xaggooga wax la yaalaan mooyaane, xaggeenna inta badan ma soo eegaan. Taasina waxay keentay inay xaqiiqatan ina ammaanaan oo dee meel lagu soo hiran karaa hay noqono. Waxaan isla qaadanay markaasi inay iyagu xaggooga iyo howluhu inta badan la yaalaan hay dedejiyaan. Guud ahaan waan salaamayaa baanka iyo madaxdiisaba, khaasatan waxaan salaamayaa Xuseen Iimaan oo ah muxuu ahaa ninka Bariga Africa iyo Koonfurta Africaba u qaabilsan mashaariicda waddooyinka iyo horumarinta waddooyinka, Winfred oo ah muxuu ahaa gabadha ku haysa muxuu ahaa mashaariicdeena loo soo xil saaray. Xaqiiqatan intaa ay timidayna Winfred waa gabadha keliya mashaariicdaas Somaliland ka socda aada u dhaqaajisay. Inihii hore markaan email hadirtay inaad muddo badan sugtaa baa dhici jirtay, laakiin imiga inay isla markaaba ka soo jawaabto ayaa dhacda. Waxaa kaloo iyada laftirkayga salaamaya Desmond Tutu oo iyaduna ah xidhiidhka madaxa xidhiidhka mashaariicda caalamiga. Guud ahaan waxaan isla qaadanay Banka Africa Bank inuu sida ugu dhaqsaha badan le waddanka u yimaado loona launch gareeyo labada mashruucba haddii la idhaahdo. Waxaan sii raacinayaa intaasi oo dheer mashruuca Wajaale Bypass. Mashruuca Wajaale Bypass waa mashruuc weli socda, gacantana lagu hayo, daraasadiisuna weli may soo bixin. Waxaana go'aankeyga iyo halkay marayso iskale dowladda haddii la idhaahdo. Waxaan saxayaa inaan weli laisla qaadan route-ka hay marayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan saxayaa inaana jirin route laysla qaatay oo waddadaasi weli marayso. Waxay ka soo bixi doontaa daraasadda. Waxaan cid kastoo danaynaysa ama deegaanadaasi guud ahaanba u sheegaya insha Allahu tacaala in shaqadaasi gacanta lagu hayo, yaan laga degdegin, meel shagu macquulsan insha Allahu bay mari doontaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda mashaariicdani u leeyihiin qaranka, isaga oona dhinaca kalena meesha ka saaray hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo la xidhiidha waddada Wajaale Bay.
Dhowaan ku tagnay safar shaqo waddanka Kenya, halkaasoona doonayna inaan la kulanno madaxda sarsare ee Bangiga Horumarinta Africa. Wafdigeyga waxaa la socday aniga iyo waxaan ahayn Maareeyaha wakaaladda horumarinta jidadka iyo madaxa mashruuca Lawyacaddo. Dabadeed halkaa waxaan kula kulannay madaxdii ugu sarreysay ee bangiga, waxayna nooga warrameen, iskana wareysanay waxyaabaha dib u dhaca u keenay mashruucan oo aan filaynay inay soo dhammaado sanadkan gudihiisa ama dhexdiisa. Ugu dambeyn markaan uga warranay ase wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan, una gudbinay dhammaan waxyaabihii ay baalkii nooga baahnaayeen dhanka iyaga bangigu, muddana ay qaadatay, halkaas waxaan isku afgaranay in sida ugu dhaqsaha badan ay u dedejin doonaan. Ta koowaad, waddada Lawyacaddo Fardaha ilaa Boorame, taasoo muhiimad weyn u leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo geeska Africaba, in dhowaan isaga ay gacanta baalkii lagu hayo, saxeexyadiina muddo 4 wiiga ku soo, 6 wiiga ay ku soo gabagaboobi doonaan. Halkan Hargeysana laga furi doono ama laga launch garayn doono, lagana xayeysiin doono sida ugu dhaqsaha badan muddo 6 wiig gudahooda. Taas waa guul u soo wadatay qarankeenna. Ta labaad, waxaa kaloo iyadana meesha taallay daraasad iyaduna ay waday African Development Banka ama Bankiga Horumarinta Africa oo ahayd Hargeysa Oodweyne Burco. Taasna daraasadii mark inta la gebagabeeyey oo la dhameeyey, shirkadihii la kala saaray, shirkaddii ku guuleysatay na ay noqotay mid baalkii lagu helay isdabamarin, wax isdabamarin waddamadan Africa geeska shaqa ay ka waday. Bangiguna uu leeyahay shuruuc u gaara oo kula xisaabtamo shirkadaha qandaraasyada qaata, kadibna laga joojiyey. Halkaana la ballan qaaday in shirkadda ku xigtay ee ku guuleysatay number 2-ga gashay inay la wareegto. Taasna muddo dhow ayaanu heshiiska la geli doonaa, iyaduna sida ugu dhaqsaha badan 4 wiig gudahood ayay ku kala caddaanaysaa oo ay ku bilaabaysaa howlahooda. Haddii aan ku sii daro intii maarayuhu sheegay, maarayaha intii badankaaba detailskiisii sheegay, waxaan jira iyaduna lacag loogu talagalay waddooyin yaryar oo dhex maraya suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, waddooyinkaas oo muhiim u ah xagga nabadgelyada iyo xagga baalkii isu socodka dadkaba, si aan wixii waagi hore kaloo dhacay oo kale looga taxadaro. Waddooyin muhiima oo suuqa dhexdiisaana way noo ballan qaadeen, noona sheegeen inay lacagtii iyo kharashkii ay u hayaan. Waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo dhammaan saddexdaa mashruuc ee kala duwan aan kala soo hadalnay, ee ah kaa Fardaha Boorame iyo kan Hargeysa Oodweyne iyo kan kaleba, inay tahay guul weyn oo qarankeennan u soo hoyatay, dadkuna ay doonayeen, muddo badanna aan sugaynay, haddana muddo soo socday, haddana haddii Ilaahay idmo uu ku soo gabagaboobayaan ama midho dhalkoodii lagu ogaanayo sanadkan dhammaadkiisa, bisha November iyo December, labada saddexda mashruucba halkaas ay ka bilaabmi doonaan. Waxaan ku darayaa in yaroo maarayuhu uu dul maray oo ahayd xagga waddada Wajaale. Wajaale oo ayaama dhaweyto xoogaa yaroo buuqiyaa iyo xildhibaano iyo dad kala duwan iyo degaankii ay ka hadleen. Waxaa weeye horta shaqadan waxay u taallaa xukuumadda. Xukuumaddan annaga wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan uga mas'uula. Qofkii wax doonaya inuu ogaado ama mamnuuc ka ogaado waddadu meesha marayso iyo waxa ay tahay iyo sababta loo sameynayo, waxay ahayd inay wasaaradda iyo wakaaladda ay la soo xidhiidhaan. Laakiin qof mas'uula ama shaksi ama oday intuu iska boodo oo mikrafoon qabsado uu yihahdo waddadii halkaasaa la mariyey, iyadoo waxba la marin, waddada shirkad baa gacanta ku haysa, meeshay maraysana shirkaddaasaa laga sugayaa. Weli may dhammayn daraasadii, weli way socotaa, hawshina way wadaa. Meeshay mari doonto iyo meesha kalena waxay u taallaa dadweynaha iyo xukuumadda oo isku duuban bay u taallaa, uma taalla shakhsiyaad iyo reero iyo beelo gaara toonna. Waa wax qaranku leeyahay kana wada dhexeeya. Marka waxaan uga digayaa mas'uuliyiinta dhankay doonaanba ha ahaadeene, iyagoo waxba hubsanin in miidiyaha laga hadlo ma wanaagsana.